Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay, iyadoo mucaaradkii la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya maanta laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo dowladda federaalka oo qaadaysa tallaabo ka dhan ah Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo warkeena ku daawan doontaan xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxay xiisadda salka ku haysaa? Faahfaahin dheeri ah ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsiiya, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, khilaaf ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo khilaafka uu salka ku hayo arrimo la xidhiira doorashada maamulkaasi iyo in siyaasiyiinta mucaaradka ee halkaasi ka soo jeeda ay tagaan magaaladaas. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu gebi ahaanba diiday in isaga dadka mucaaradka ku ah ee siyaasiyiinta ah aysan tegi karin Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, iyadoo maanta la celiyey siyaasiyiintaasi oo laga hor istaagay inay Baydhabo u safraan. Lafta Gareen shirkadaha diyaaradaha ayuu amar ku siiyey inaysan soo qaadi karin qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mucaarad ku ah maamulka isagu uu hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh arrintan aad ayuu uga carooday, wuxuuna muddooyinkii lasoo dhaafay waday dadaalo uu Lafta Gareen uga dhaadhicinayo inuu soo dhoweeyo una fasaxo mucaaradkiisa inay Baydhabo tegi karaan, ololana ay ka bilaabi karaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku doodayaa in haddii raggan loo fasaxo Koonfur Galbeed dhibaato ay ka abuuri karaan maamulka, islamarkaana qalalaaso ay bilaaban karaan. Xubnahan la diiday waa mucaaradkii la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga hor istaagay inay maanta u safraan magaalada Baydhabo. Xubnahan oo qorshahooda uu ahaa inay halkaas ka bilaabaan doorashooyinka qof iyo cod ee ay kula heshiiyeen dowladda federaalka ayaa laga hor istaagay safarkooda kadib markii uu qorshahooda diiday hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in uu diyaaradaha ku wargeliyey inaysan soo qaadi karin siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas oo ay ku jiraan guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid uu haatan bilaabay waan waan si loo dejiyo xaaladda siyaasiyiinta si aysan uga bixin garabka dowladda oo dhowaan ay la heshiiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ilaa saddex xisbi siyaasadeed ay ka baxeen garabka dowladda federaalka lana safteen mucaaradka, iyaga oo dowladda Xasan Sheekh ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn doorashooyinka. Inkastoo weli maamulka Koonfur Galbeed ka hadlin arrintan, haddana haddii ay sii socoto waxa ay ka muujinaysaa kala aragti duwanaanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada taabacsan iyo in aanay isku raacsanayn hanaanka doorashooyinka socda. Guddoomiye Mursal ayaa horey u sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay furitaanka xarunta xisbigooda si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo. Wuxuu ku dooday in xisbigiisu uu si rasmi ah u diiwaan gashan yahay, islamarkaana uu xuquuq ahaan la mid yahay xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan la qabanayo doorashada dowladaha hoose. Horey qorshaha wuxuu ahaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilowdaan dhammaadka bishan Oktoobar, balse waxaa yimid dib u dhac sababo la xiriira markii dib loo furay diiwaangelinta oo fursad loo siiyey xisbiyadii ay furteen qaar ka mid a xubnihii ka baxay madasha samata bixinta ee heshiiska buuxa la galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Guddiga ayaa haatan shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo ay ugu horeyso tan golaha deegaanka lagu dooranayo. Dowladda federaalka ayaa weli ku dhegan qorshaha hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaase weli bannaanka ka jooga oo diidan maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Haddaba adiga maxay kula tahay? Muxuuse Lafta Gareen u diiday in xubnahan deegaanada ay tagaan? Sideese dowladda ay arrintan uga dhaadhicin doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeynna, xiisad dagaal ayaa ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa soo ifbaxaysa xiisad u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa qorshe ay dowladda federaalka maamul cusub uga samaynayso gobolka soodinta ku yaala ee Gedo. Sidaan xogta ku helnay, murankan ayaa hareeyey booqasho aan horey loo shaacin oo madaxweynaha Soomaaliya uu toddobaadkii hore ku tegey magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Intii u dhexaysay Axaddii 12-ka Oktoobar. Kulankan ayaana daba socday warar maalmo ka hor soo baxay oo sheegayey in Muqdisho ay dhaqaajisay qorshaha B ama balaan B oo ay Gedo uga dhisayso Jubbaland cusub, kadib markii ay burbureen wadahadallo dib u heshiisiina oo kala dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland. Etoobiya ayaa la sheegay inay qorshahan u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka, si ay ilawareedyo xaqiijiyeen. Etoobiya ayaa 2,500 oo askari ku biirisay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM loo yaqaano, oo qaarkood jooga gobolka Gedo. Gobolka ayay Addis Ababa u aragtaa inuu muhiim u yahay danaha amni ee qotada dheer ee ay ka leedahay xuduudaheeda, kuwaasoo hadda ka hor imaanaya dadaalka Muqdisho ee ah in ay maamul cusub ka dhisto. Xiisaddu waxay bilaabatay kadib markii ay 5-tii bishii Oktoobar burbureen wadahadalo magaalada Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Jubbaland. Burburkaas kadib, hogaanka Muqdisho ayaa ansixiyey qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda Jubbaland, kaasoo fadhigiisu noqon doono Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, sida ay sheegeen ilwareedyo la hadlay warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo sheegay inuu mas-uuliyiin u sheegay in wadahadaladii Kismaayo ay ahaayeen waddo xiran, isagoo intaa raaciyey waxaa dhammaaday xilligii maamulada aan dastuuriga ahayn. Muqdisho weli wax wara kama soo saarin qorshahan. Etoobiya waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshaha Gedo, sida wararku tilmaamayaan. Si ay u muujiso sida ay arrintan dhab uga tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil military iyo sirdoon u dirtay Doolo oo ah magaalo xuduudeed Soomaaliya ku taalla. Khilaafkan ayaa salka ku haya loolan juqraafi siyaasadeed oo inta waa intan ka ballaaran oo ay ku jirto colaadda soo jireenka ah ee u dhexaysa Etoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo-xireenka weyn ee horumarka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhowr jeer safaro ku tegey Qaahira, waxaana warbaahinta gobolku ay ku andacootay in labada dal ay ku jiraan dadaal wakiilnimo. Ilwareedyo ayaa ku doodaya in Muqdisho ay doonayso inay Gedo ku wareejiso Masar. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadani si rasmi ah looma xaqiijin. Doorka Masar ee Soomaaliya ayaa sii kordhayey. Cutubkii ugu horeeyey ee ciidamada Masar ayaa tababar soo dhammaystay bishii Agosto 2025 si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana jira warar sheegaya in Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamadaas geyso gobollada xuduudda la leh Etoobiya oo uu Gedo ka mid yahay. Arrintan ayaa qadcas u ah Etoobiya oo ay aad u xifaaltamaan Masar. Dhinaca kale, Kenya ayaa sidoo kale xaaladan la socota kadib markii ay guuldaraysteen dadaalo uu wafdi Kenyaana ku dhexdhexaadinayey wadahadaladii Kismaayo, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsanayd Jubbaland iyo Madoobe si ay ugu noqdaan aag difaaca oo muhiim ah oo ka celiya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Waxaa nasiib daraa adigoo hooyo ah oo maaragtay inaad magaalada Muqdisho nabad ma aha, oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa caruurtaada keenay Muqdisho? Nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, caruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, caruurtayda Ilaaha ii badbaadishay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro, madaxa iyo mas-uuliyiina, meel markay wax ka dhacaan waa qasab inay dhibaatada qof ay soo gaareen. Marka guriga muraayadaha ka daateen haddaa la calaacasho, hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii oo difaacaya qarankaa ku dhintay. Marka haddii dhiigga wiilasha Soomaaliyeed muraayadaha guriga adigu aada lahayn kirada u degantahay uu kaala weyn yahay ee aad u dirayso soola inuu soo dhigo si mucaaradkii maaragta maalmaha wuxuu noqday mucaaradkii moogtahay maxkamad qof walba hadlaayaba uu halqabsi ka dhigto. Aadaan uga xumahay in qof walba markuu qalad samaynayo oo uusan ka taxadaraynin oo islaanaa la xiray gurigiyay tuuriyaysay, wuxuu aadaa Jaziira, aawa mucaaradkii, islaanaa kuftay, aawa mucaaradkii. Waxaas ha laga gudbo. Ku macaashayo weliba guryaha dad badan oo waxaa jiro ayagoon deganayn u kiraysnaayeen guryaha. Waa lays wada yaqaanaa guryaha dadaa ka macaashay, guryo kale ka dhistay, caruuraa lagu dhalay, waa lagu koray. War haddii lagu yimidee lagu yidhi gurigan dalkan, gurigan dhulkan dowladda iska leh, iskaga bax haddaadan awoodin inaad sharciyaysato, waayo kaba dheregtoo ku macaashtoo ku naaxdaye hantidii qaranka waayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa iska leh. Weliba waxaa wanaagsan inay dadka cafis weydiistaan, ay dhahaan intaasaan ku noolayne, ummaddaa iskale, mid dhintay mid nool ayaa iskale hantida danta guud ah. Intaa kadib waxay ila tahay waxaan rabaa sanataradda mar kale inaan kusoo laabtoon ku dhaho: senator, magaaladan amnigeeda in muddo aan ka shaqaynayna, wiilal dhaadheer oo 6 feet aa nagaga dhintay qaranka Soomaaliyeed ayagoo difaacaya oo khawaariijta la eryoonayo oo maalin walba la baacsanayo. Waxay ila tahay Fursad ayay u tahay cadowga inaad dhiiri gelisid oo aad tidhaahdid.
Haddaba maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Gedo? Aragtidaada nala wadaag. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.